Shalay haddaan ogeyn nin lagu magacaabo AJ Family oo magaciisa saxda rasmiga ah ay ku sheegtay maamo ka mid ah hooyooyinka ummadda Soomaaliyeed, weliba sheegatay wiilka inay dhashay, ugu wacdayna magac Xasan Farey lagu magacaabo. Maanta oo weliba kiiskiisa aan dhahay shalay ninkaas aan sii raaciye, kiiskiisa meel lagu sheega aysan jirin. Maamadii si loo wadwaday kadib waxaa laga bixiyay hawada. Daahir Cabdulla Calasow kiisaska ka dhicisoowey uu ku guuleysan waayey, hadday foosariixi noqotay iyo hadday noqotoba in AJ Family hooyadii rasmi ay tahay uu diidan yahaybo. Maantana waxaa soo baxday gabar lagu magacaabo Zara Qosol Wanaag, kulley kulligiin aa wada taqaaniin, ka mid ahna gabdhaha social mediaha kusoo gashay ayadoo jilayso wax loo yaqaano romantic relationship, wax loo yaqaano relationshipka social mediaha, ayadii Omar Barbar aad in badan isku arki jirteen. Maamo hooyadeed ah sheegatay gabadheeda iyadoo yar inay yani waxaa weeye ka tagtay, 11 jir miya wax noocaas inay ku sheegtaan jeclahay, laakiin da-aadda iyadoo yani waxaa weeye yar aan qaangaar ahayn inay intay ka tagtay, waxaa weeye ee maamada gabadha meelaha Sacuudiga ka gashay, kadibna ilaa haddeertaan meel ay ku sheegtay aysan jirin. Miyay inkirtay mise maamada yani waxaa weeye gabadheeda garan weysay oo gabar kale ay ku qaladay miya? Ma naqaano. Bal maxkamadda Daahir Calasow iyo weliba kiisaskii 2025-tii ee weliba waalidiintii raadsanayeen ubadkoodii burburkii kadib ee heleen xogo, yani waxaa weeye ilmahooda qaar kamid ah in social media ku jira markay ogaadeen kadib maxkamadda soo saarmeen midkii labaad oo haddeertan aan arkayno inuu yahaan jeclahay dadka social media public figureka ka ah oo weliba hooyooyinkooda ay raadinayeen. Bal maamada hooyada miskiinta ah aan marka hore u duceyno, kolley ducaan u awoodnay, muuqaalkeedana waa kane, aan hal mar isha ku wada yani waxaa weeye aan ka wada bogon.
Gabadhan say kaaga dhuntay iga sheekay marka, si fiican oo xayina igu sheekay si aan kugu helo oo gabadhi aniga aan usoo baaro oo lacag ku bixiyo oo waqti badan geliyo oo dabagalo oo haddii dee ay dhimatay hadday noosha aan soo helo. Gabadhan iga sheekay si xaynimo ah, sanadkay kaa luntay, xaggee kaaga luntay, see u luntay, iiga sheekee.
Gabadhaas waxay dhahday: "Hooyooy, silacaanaad igu soo korisay, hooyooy, Sacuudiganaan aadaa, welina baadiyahan gelaa, waa shaqaysaa hooyo, xidkina waa ku geeyahaa, ciilkaad soo marta anaa kaa dhaqaayay," dhahday. Way tagtay, bilsoonay aheeday. Kadib arag dambe looma siin lahaana gabarti.
Sanadkay ahayd?
Way tagtay.
Sanadkee?
Aniga sanad taariikh ma aqaani, laakiin waxaan aqaan inta hadda ay maqan tahay haddii la xisaabay un dadka oo la tegtegoon la xisaabay 18 sanay gashay.
Intay maqan tahay meeqa jireed markay kaa tagaysa?
Haddii waqtigaan hadda 30 waa jirtaa hadda.
Markii dowladda Cabdullaahi Yuusuf may kaa tagtay ay dagaalayay maxkamadaha?
Maya, maxkamada ma joogin markaas, maxkamada weli ma soo gelin. Cabdullaahi Yuusuf markiisna ahayd, aniga qof waayeelna waa ahooy macaanta.
Okay, 2025 laga jaray 18 sano.
Waa 2018 waa 2008 waa.
2007 waay. Waa markay maxkamadaha isdagaalayeen Cabdulada Cabdullaahi Yuusuf. Okay, yay raacday waagaas gabadhaas?
Ya.
Yay raacday?
Dadkay raacday aniga miyaan aqaan? Doonay raacdaa la yiri, soon oo 5 oo 25 joogay habeen iyadoy tahay doon raacdaa la yiri. Saasaa igu wardheh.
Boosaasay ka raacday?
Lama boosaasay ka raacday, kadibna warkeed lama helin, mobilna ma wadanin markaas iyada.
Okay, Soomaaliya markay joogto telefon isticmaali jirta ma haysaa?
Ya.
Ama email ama telefoon ama Soomaaliya markay joogto wax isticmaali jirta ma haysaa?
Anaa haay.
Telefoonka Soomaaliya ku isticmaali jirtay sheeg waagaas.
Furihiisa 5 waaye, 22 41 36 waaye.
Furo 5.
22.
Furo 5, haye.
Fura 5 22 41 36.
Okay, waagaas WhatsApp ma jirin, sax? Nambarkan hadda ma shaqeeyo mase ma shaqeeyo?
Waa shaqeeyaa.
Okay, laba arrin yaa gabadha lagu raadi karaa.
Haye.
Dadka wacay maamada joojiye. Laba arrin yaa gabadha lagu raadi karaa. Waxaan soo daabacayaa oo shirkadda Hormuud weydiisanayaa 2006, 2007, hal sano teleefanadii soo wacay iyo teleefanadii ay wacday. Waa kow. Waxaan la xiriirayaa kuwa dadka tahriibiya Boosaaso.
Gabadhay dhashay laba caruur way ka tagtay, gabarta dambeysa way saqiirtay, hal gabar ka joogto. Marka gabadha labaa 18 sano, 19 sano meelahaasay jirtaa. Markay baxaysana waa yareed gabarta, 6 jir may ahayd, meelahaasay ahayd.
6 sano jira? 6 sano jira?
Ma hubo, waa yareed, waa yareed.
6 sano jir magaceed markay tegaysay?
20 inay dhantaa ma hubo.
Waayo, markay baxaysay 6 sano ma jirtay?
6 may jirta, aniga sanad maba aqaan hooy, maskaxdeyda waa isku dhex dardarsantay. Wiil waa iga dhintay, gabarti waa waaye, wiilna waa iga dhintay oo iga soo korooday. Ani dhan waaba isdhex qaaday, hooy macaan.
Haa.
Daahir, hooyada ma la hadli karaa?
Haa.
Maamo, ee gabadhaada soomahay, maamo Shiino oo Cali Xeefow qabay waagay bixiisa.
Haa.
Gabadhaada detaa Fatxi soo kama tegin? Fatxi gabar hooyo eh waa Fatxi, ayadaaba ciyaal haysateen.
Hadda Fatxi iidaaba sabarkan iisoo tuurtay. Fatxi guurkeed looma meel dayin.
Kii hooyadeeda, gabadheeda mataqaan abti, gabadheeda hooyadeeda laga gooyay. Hooyadeeda sabir uma baahna, gabadheeda u eg, ma fahanta, oo joogta hadda. Gabadheedan hooyo waa, ayadaa ciyaal jooga, Ilaaha u dhaafo.
Haye.
Ayeeyadeedana soo korsatay oo aabaheed dhashay.
Ay bilaabtay guursasho. Ilaahay waa siiyey owlaad, waa haysataa, laakiin walax weyn ma waxay iyada ku facahay ma aroosin.
Gabadh ciyaal oo Sax waay. Maama, anaga gabadhaada qaraabanahay, ma fahanta? Anaga Yuusuf Daauud aan nahay, gabadhaada qaraabanahay ilaa hadda.
Qadka waa ku dhegdhegaya walaalayaal oo shaashada gargaraacba, please.
Marka Soomaalidan abti commentiga kuu qorayaan,
Shaashadda hal milyan
Boqoradda ayada qadka ka xun yahay.
waxbay kuu tuurayaan, ma fahante?
Shaashadda madiya gurida, shaashadda hala garaaco.
Maama, gabadhaada markay bixiso ciyaalka ma saqiiran ee gabadha Fatxiisa oo kama tegin marka ugu dambeysa?
Ilmaheeda iyadoo yaray booboob ku dhashay, 20 hataa ma gelin.
Ilmaha ka saqiireen.
20 hataa ma gelin, booboobayna ku dhashay.
Marka hooye, taariikhda iska saxsaa, marka wax fiican lagugu raadiyo. Teeda kale ee dadki adi maadaama hooyo tahay, naxsan tahay, qalqala dareemaysa meeshan qol intaasoo qof daawanaysa waaye. Gabdhaha kale soo fariisi, ayaga ha hadlaano. Xitaa gabadhaan Abdidaahiro mar walba dad wax sheega, xitaa waa loo weydiiyey, waxay dhaheen meelay ku xiran tahay miya, waxbay sheegayaan. Adig waxaas mala aamini kara, moogtaa shirki waaye.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Gabartaas inay nooshahay, inayna nooleen, ha laysoo raadiyo. Dad mana jerjerihaay, qof kalena soomama fadhiisays, anigaa u taagan oo gabarteyda kurbadeeda i haysa oo ka hoyi waaye oo ka hergeli waaye. Waxaan rabaa in lee caawiyo, gabartaas la i raadiyo. Wax kaloo hadda maanta aan cabada meesha u fadhiya maba jirto. Saar adanka waa taqaaniin. Ilmahana booboob inay ku dhashay waad ogtihiin oo hadday bederis aheedeen 40-kay ka qaadaysa ilmaha. Ilma waa layska dhalmaan, xisaab laguma dhalin.
Horta maamadan miskiinta ah, horta haddii gabadhan aysan ka ahayn foostariixii caadiga aan naqaan, haddaysan ahayn, horta Ilaahay usoo sahlaan leenahay. Haddii laakiin ay tahay siyaabadii aan naqaanay ee waddooyinka qaar ay ahayd, waxaan leenahay maamo, cunugtaada Allah kuu sahlo. Waxaan muuqaal kusoo gabagabeynayaa, aan doonaya inaan kasii afeefto. Horta muuqaalkan waa hordhici koowaad ee weliba kiiskan haddeertaan bilowday.
Waana part one-kii haddeertaan xalay muuqaalka imaamada meesha soo fuushay, laakiin wixii ka dambeeyo Zara kulley waa la keeni doonaa, way soo hadli doontaa. Maamadaana dib baa loo soo celin doonaa, carruurteedii kulli waa la keeni doonaa, waan arkeynaa, isha ayaan ka qaadi doonaa. Muuqaalka xigintaa kulmi doona waxaan leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullah.